Dhinac uu markaasi ilaa hadda u raran yahay oo aan markaasi aanay dadku ka wada dhex muuqan, adigu taas ma aaminsan?
Beesha dhexe way dheragsan tahay, waxbana kama maqna. Intii dalka taladiisa la hayeen iyagaa maamulayay. Beelaha dulman waa beelaha Harti Waqooyi, kuwaasna kolley maray noqotoba mafsacooda way heli doonaan, way u samri doonaan. Annagu hadda wiigan insha Allah xisbi baan ku dhawaaqi doonaa la yidhaahdo Ururka Barwaaqa Sooranka Somaliland. Waxaan rabnaa meel walba oo Somaliland in la geeyo.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara aanu magaalada Hargeysa aanu kaga qaadi doono xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Xildhibaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaynaa Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu runtii qaab fiican bay ahayd shalay. Anigu waa meesha waxaan imi wakhtigii hore, ilaa 6dii baan joogay. Runtii qaab fiican bay ahayd. Somalilandna sidii caasimadda kolley baa la qiimeynayaa, laakiin gobollada oo dhan, 14-ka gobol ee Somaliland ka koobanta oo dhan waa laga xusay, si fiicanna waa looga xusay. Baran oo kale, Ceerigaab oo kale, iyo meel wal degmooyinkii meel aan laga xusin male, alxamdulilah. Markaa dee kolley waa maalin weyn bay ahayd oo qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, 31 bay jirsatay Somaliland, where are you going? Xagee bay u socotaa? Maxaa faa'iido usoo kordhay? Maxaa khasaare usoo kordhay? Su-aalaha in la isweydiiyo weeye. Maxaa waxa ugu weyn maanta ee dabarka inagu ah waa ictiraaf. Halkaynu ka bilownay baa khaldanayd ictiraafka, waayo 1960gii dalkani dal la ictiraafay buu ahaa, Commonwealthka caalamku ka qaybgeli lahaa. Marka ictiraaf kale uma baahnayn, laakiin walaalaheena aynu isku biiray ba halkaasaa khalad iyo kofalti ka dhacay. Marka khaladkii halkaa ka dhacay in la saxabay ahayd oo la yidhahdo walaalahay oo aanu isku biiro aanu kala noqonnay annagoo dalka noocaasoo 1960gii soodimahaale oo sidaas ay ahayd. Laakiin markiiba waxaan ka bilownay waddo khalad oo ictiraaf. Laakiin anyway, si kastaba ha ahaatee, maanta Somalilandna weji cusub baa, Soomaaliyana weji cusub baa jooga. Somalilandna waa dee 31-ka May way shaqaynaysay. Marka kolley in miiska korkiisa la isugu yimaado, la wada hadlo oo la yidhaahdo maxaa inoo xala? Walaalaheen waynu wada soconnay, Soomaaliya innagaa heerkaa gaadhsiinay. Somaliland baa taf ahayd. Sababta runta marka laysu sheego, innaga Ingiriiska, iyagana Talyaaniga ahayd. Dhallinyaradii Somaliland ee ugu tafsanayd baa ka mid noqotay madaxdii dalka heerkaa gaadhsiisay. Markii dambe khaladaadku dhaceenna waxay ahayd dee si walaaltinimaa mar walba inaan laga tegin walaaltinimada oo si walaaltinimaa loo wada hadlo. Hadda for example Somaliland marmar waxaad maqlaysaa walaalaheen Soomaaliya saas ma ahayn. Dowlad rajiima bay ahayd, cid walba ka koobnayd, weliba kuwa ugu tunka weyne halkanay ka soo jeedeen gobollada waqooyi. Haddana markii dagaalkii iyo civil warkii dhacay waxaa loo arkay qabiil iyo wax kale loo aaneeyey. Taas ma ahayn in loo aaneeyo, in la yidhahdo war xaggee wax inaga jiraan, sidee wax inooga khaldan yihiin. Maalmii dhaweed wadaarkiisa hadallada saxaafadda, inkastaanan aanan maanta doonayn inaan waxyaalaha kusii tala tago oo ay maalmo weyn oo farxada la tahay, laakiin mar walba in danta qaranka laga fikira baa muhiima.
1991-kii arrintan ah waxyaabihii laga dagaalamay waqtigan kuu muuqdaan in isbeddel laga gaadhay dhinaca siyaasadda iyo weliba bulshada waxyaabihii tabanaysa waqtigaas?
Maxaad uga jeedaa taas? Waayo Somaliland iyadoo jaha u wada jeeday go'aan qaadatay, waxbay isku ogeyd. Wixii ay isku ogeydna ilaa hadda dee way wadataa, inkastoo maamul daadejin dhaba aan la helin oo aan wixii anfici.
Dad badan baa aaminsan, mudane xildhibaan, in ilaa hadda maamulka dhinac uu markaasi ilaa hadda u raran yahay oo aan markaasi aanay dadku ka wada dhex muuqan. Adigu taas ma aaminsan?
Beesha dhexe way dheragsan tahay, waxbana kama maqna. Intii dalka taladiisa la hayeen iyagaa maamulayay. Beelaha dulman waa beelaha Harti Waqooyi, kuwaasna kolley maray noqotoba mafsacooda way heli doonaan, way u samri doonaan. Annagu hadda wiigan insha Allah xisbi baan ku dhawaaqi doonaa la yidhaahdo Ururka Barwaaqa Sooranka Somaliland. Waxaan rabnaa meel walba oo Somaliland in la geeyo astaamaha Somaliland. Waxaan xusuustaa 207 diiwaangelintii xumaatay halkaan ka qaadnay, Ceerigaabaan geynay, Ceerigaaba 120 check pointina noo dhigay. Haddana waan ka baxnay ilaa Yube, ilaa bari baa looga yimi Boosaaso. Dadkuna way qaateen kaadharkii si fiican. Kaadharkan dadkuna iyagay anfacaysaa. Hadda qofku hadduu Hargeysa soo galo, caalamkii hadda global buu noqday, documentiskii la weydiinayo isagay faa'iida ugu jirtaa. Waxyaalaha laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa markaan 207ka geynay meesha, dad badan oo diidanaabaa markii dambe aniga waxay khasab ku noqotay inaan anigu xitaa markay safar u baxayaan aan migrationka u raaco oo aan kala hadlo, aan rahdo qofkan waa Somali leader. Marka maanta marka guriga loogu geeyo oo hadda 100 goor aan ka hadalay oo aan niri ha loo sii furo oo degmada Ayube oo kale ciidanka tirada badan jooga halkaa hala dhiga sanaaduuqda oo halkaa ha layska sii diiwaan geliyo. Ilaa dalkii waxaan rabnaa inay isla qabsadaane, ilaa hadda dheg jalaqna nooma siin, diiwaangelintiina lama sii abuurin.
Tan hadda Hargeysa laga galay in halkaana laga sii bilaabo bay ahayd, si dadkii usii fahmaan. Maalinta hadda aan sanaaduuqda geyne ee loo ololeynayo xisbiyada iyo diiwaangelinta, wixii ay fahansan yihiin, laakiin mashruucii oo sidiisa ah unbaa qofkii laga dulgoynaya. Intaad awarenesska bilaabaysid ee dadka fahansiinaysid baaba waqti qaadanaysa. Laakiin alxamdulilah, maanta messagekaan u dirayno waxaan leeyahay: dalkanaa wax ku tihiin, dalkanaa wax la leedihiin, halkanaa wax ka ahaan jirteen ilaa 1960gii, haddana wixii aad ahaan jirteen iyo guryaha hadda ugu tirada badan Hargeysa, Berbera, meel walba xaafadaydaa leh, haddana cashuur bixiyaan ahay, haddana ma aaminsana dhallinyaradii Somaliland. Sababta ma aaminsanayna, waxaan xusuustaa maalin ninaan saaxiib nahay oo aad iyo aad ragga Somaliland ka mid ah oo aanu isku ra'yi ahayn baan ku yidhi: "Xisbi baan furayaaye, bal dhaqaalaha." Iyo wuxuu igu yidhi: "Dowladda hal wasiir oo culus isiin weydi, adeer, waxba anigu xisbi iyo waxaa kuma jiro." Marka waxay ka dhadhamaysaa in wixii laga qadiyay. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa wax kasta oo halka ka jira inay halkaana ka jiri doonaan, xuquuqda ay lahaayeen ay heli doonaan, brogaraamkaan noola tagnana inay nala fuliyaan sidii hore ay noola fulin jireen.
Urur baad ku dhawaaqday, ururka yaa ku dhawaaqaya?
Annagoo ku hor fadhinaa ku dhawaaqayna. 100 goor baanana kuu sheegnay ururka Barwaaqa Sooranka Somaliland. Xilli maalintii ugu horreysay ururada la furayna ururkii ugu horreeyey lagu dhawaaqay buu ahaa. Sababta dabarka igu ahayd iyo
mushkilada baanaad ururkaas sheegtay, marka maxay tahay caqabadaha hortaagan?
Caqabadihii hortaagnaa hadda maxaan ku lahaa? Raggii aanu islahayn dhaqaalaha kula bixiyeen ha kula shaqeeyeen baa Somaliland tabadafirsan oo leh wix ayagiibaa maqan oo xuquuqdii aanu ku lahayn baanaan helin. Marka intaa dadka wax fahansiinaysid baa waqti ku qaadaysa. Laakiin anigu waxaas waxba imay dhibin, dhegtaana waan ka maqlay, taana waan ka sii daayay. Laakiin waxaan rabaa Somaliland oo wada socota inaan ka midha dhalino, aanu annagu weliba madaxweyne ka noqono mustaqbal.
May baa lagu xusay Somaliland oo xalay u dambeysay xisbiyadii qaranka ee UCID iyo Wadani, xukuumaddii ayaa kala shiray. Arrintaasi maadaamaad muddo dheerna siyaasadda kusoo jirtay, adigu sidee bay arrintaasi?
Anigu hadda dee xisbiyaduna waa xisbiye qaran, xukuumadduna waa xukuumaddaa jirta ee shaqaynaysa ee sida fiican dee howlaheeda wadata. Laakiin waxay ahayd mar walba in wada jir Somaliland halkaa waxay ku timi isu tanaasul iyo isqancin iyo wada hadal iyo musaafa. Waana qodob dastuuriga in la wada hadlo, in wax la isweydiiyo, in la isqanciyo. Dhibna maaha isqancintu. Teeda kale, xildhibaanadu dee kolley waxaan u malaynayaa xisbiyadu waxay ka xanaaqsan yihiin muddo kordhinta iyo waxaan suuqa hadda laga sheegayo. Taasna muddo kordhin madaxweynahan muddo kordhin la siin ma lahayn. Aafooyinka dabiiciga ee dastuurka ku qoranina kuma qorayn mara, oo hadda aafada dabiiciga ee dhacday maanta ee weli kasoo gabashadeeda xaggii dhaqaalihii Somaliland oo dhan uu degay suuqii oo abaare baahsan oo dhacay, wixii oo dhan waa sababaysan yihiin. Laakiin waxa weeye xisbiyada markaa jira in la qanciyo, miiska korkiisa lagu faaleeyo, la wada hadlo, wax walba isqancin iyo isu tanaasul lagu dhammeeyo. Laakiin muddo kordhintu dalku waa kusoo badbaaday, horena waa loo samayn jiray, dhibna uma arko anigu. Laakiin maanta waxa weeye xisbiyadii qaranka ee maxkamaddu ku dhawaaqday ee golihii hore wakiiladu dejiyey in xisbiyadii la furo, lagu dhawaaqo, Somaliland oo wada socoto caalamka wuxu doonato.
Hadiiba ay dhacdo muddo kordhinta madaxweynuhu, soo meesha kama baxayso in xisbiyadii markaasi iyaga laftooda ee UCID iyo Wadani iyaguna goobta?
Wasay uga baxayaan? Way tartamayaane, waana nimankaa jiray xisbiyada.
Markaa kuma ekayn.
Barbilow iyagu waa xisbiyada guunka ah ee dalka taariikhda khatara kule ee ekonomiyankiile ee 14-ka gobolba xafiisya uga furan yihiin. Annaga wax iyaguna waa bilow. Marka qof soo baxayana Ilaahay baa og, laakiin inay iimaansadaan maadaama ay 20 sano dalkan joogeen, ay dadkii isbarteen, wixii soo baxayana. Laakiin sharci qof walba adeer sharcigaa ka weyn. Laandheeranimo iyo reernimo iyo macno ma samaynayso. Haddii sharcigaa dalka u yaal lagu wada shaqayn waayana waxba noqon mayno, dacar budhuqna dhaafi mayno.
Waxay noqonaysaa haddii madaxweynaha loo kordhiyo in xisbiyadana loo kordhiyo.
Aad baan uga xumaynaa su-aasha. Xisbiyada meel ay ugaga taallo waa loo kordhinaya male. Dalka dastuur baa xukuma, madaxweynaha dastuurka u jidaynaya, duruufaha aan kuu sheegayna baana qoraya. Iyaga wax muddo kordhin ay leeyihiin male. 20, 10 sano weeye xisbiyadu, xeerkoodu waa 10 sano. 10-ka sano hadday dhammaato, just same, adiga iyo isagu isku mid baa tihiin. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa xisbiya guuna oo in badan soo shaqeeyey, lacag ma bixinayaan, halkaasay kala jaan qaadayaan, on the spot bay la jaanqaadayaan. Inay soo baxaanna waaba laga yaabaaba. Waa xisbiyadda in badan soo shaqeeya, dalka taariikh ku leh. Sababay u cabsadaanna anigu maba arkaba.
Waxaa jirta khilaaf taaganoo komishankiya, komishanka doorashooyinka.
Ha, komishanka wallaahi waxa weeye inay wakhtigan khilaaf keenaan ma ahayn. Dalkii oo rabo doorasho in loo dareero, iyagoo si fiican loogu codeeyey oo golihii hore u codeeyey oo shaqaynaya, waxay ahayd komishinku wakhtigan madaxtooyadii loo dareerayo inay waxooda ay yare dee si Gudahooda ku dhammaystaan. Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaabay ahayd, laakiin khilaafkoodii wuu soo baxay, wayna iscasileen. Markaa dee kolley golo kalaa la dooranaya, dhibna.
Iscasilaadooda maxaa ka dhalan karaa?
Iscasilaadoodu dhib maaha, shaqsi kaleo halkan taagan oo aqoon-yahan oo tababaran unbaa imanaya, dhibna ha u arag. 7 xubnood unbaa la dooranayaa sidii loo soo dooran jiray xisbiyaashu qayb.
Iyadoo lagu guda jiro baaritaankoodii markaasi lagu eedeynaya wakhtigan in arrinta musuq maasuq uu jiro, in qaar ka mid a iyagu ay markaa xilka iska casilaan oo ay ka baxaan arrintaas.
Way fiican yihiin inay iscasilaan, maadaama caalamka horumaray qofku hadduu khalad galo oo khalad galo wuuba iscasilaaba. Marka macasalaama in la yidhaahdo babaay, kuwo kale la keenuunbaa muhiima. Macnana wax different oo jirayaana ma jiraan, rag tababaran oo aqoon leh oo aqoon extra leh baa imanaya.
Arrintii doorashadu soo markaasi caqabad kuma noqonayso marka wakhtiga uu
Adiga waa ra'yigaaga, adiga ra'yigaaga weeye. Anigu waxaan arkaa toddobada xubnood haddii si sharaf leh oo karaamaysan hadday socodsanaan in loo soo magacaabi karo oo emergency oo laga gaaro.
Waqtiga waxay sugayeen in diiwaangelintiiba hore laga bilaabo.
Adeer, dee caqabaddu waxay ka timi iscasilaadooda iyo corruptionkan meesha soo galay iyo waxyaalahan la baadhayo. Hadalkana haddii noqoto midi midi ku taag macno ma sameeyee. Adiguna waxbaad fahansantahe, adiguma wax gaaraad ogtahay oo tuuganimaad ku ogtahay, khaayanimo extra. Maxaad maanta dhan hadalka la soo isticmaalay? Nimankan waa la bedeli karaa, dhib male. Mar hadday yidhahdeen xilkii babaay, in la yidhahdo macasalaama, dad kale la keeno baa muhiima.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.